Insaankana si kale xor kuma noqon karo. Wuxuu xor ku noqon karaa oo caqligiisa iyo qalbigiisa u wanaagsanaan karaan oo ku hagaagi karaan oo noloshiisa ku toosi kartaa waxaa weeye waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii uu soo diray oo Ilaahay u soo waxyooyey oo risaaladaas u keentay oo fariintaas u xambaarsan markuu qaato, markaas wuxuu noqonayaa xor. Haddii kale naftiisu addoon buu u noqonaya. Wuxuu kaloo addoon u noqonayaa qof asaga la mid ah oo bini aadama oo 9 bilood ku dhashay sidiisoo kale magarasay ayuu waxaa weeye baa caqligiisii iyo garashadiisi inta meel iska dhigo buu leeyahay, adiga waxaad ii jidaysay iyo waxaad ii sheegtay iyo waxaad ii dejisay baan raacaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena kulanka Jimcaha, xilligiisii toddobaad, silsiladii cinwaankeedu ahaa Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha, ee Jamaacatu Saadicuun Bilxaq ay ugu talagashay daawadayaasha. Xalqadan waxaynu kaga hadlaynaa biidni illaahi tacaala risaaladii rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu usoo diray waxay ku socotay qoomkiisii. Risaaladaas waxay ahayd sidii risaalooyinkii rususha isaga ka horeeyey oo kale, waxay dadka ugu yeereysay risaalada Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inay dadku rumeeyaan, alle kelina ay caabudaan, kana tagaan cibaadada asnaamta iyo awthaanta, shirkiga kulligiisna ay ka dhex baxaan oo ay ka tagaan. Waa xalqada igala qayb qaadanaya alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire iyo adoctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Marxaban bikuma. Waa xalqada inoo bilaabaya alustaad Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida walaal Axmed ba hadalkiisa uu ku bilaabay, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka haddii nabigeena asagas Ilaahay ugu soo waxyooday oo risaaladii uu noo waday weeye. Suuratu Huud bilowgeeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: Alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu huma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Ilaahay subxaana wa tacaala suuraddaas waxaa lagu bilaabay kitaabka kan nabigeena Ilaahay uu la soo diray waa kitaab aayaadkiisa muxkam ay yihiin oo ay sugan yihiin waxa ay ka hadlayaan iyo xaqiiqada ay sheegayaan. Sidoo kalena Ilaahay subxana wa tacaala dadkii waa u bayaaniyey, waa u kala dhigdhigay. Marka aayadahaas sidaas loo sugay oo sidaa loo caddeeyey xagee ka yimaadeen? Min ladun xakiimin khabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala xakiim ah oo dadka dantooda yaqaana, asagaa abuurtay, maxaa u dan ah, maxaa dhibka ku ah, maxay ku qalloocsamayaan, maxay ku hagaagayaan, allihii yaqaanay baa subxaanahu watacaala uu xaggiisa ka yimi. Rasuulkeenna marka aayaddaas waxaa qeybteeda dambena waxay leedahay rasuulkaas wuxuu xambaarsanaa waxay ahayd anlaa tacbuduu ila Allah, inanii lakum minhu nadiirun wabashiir. Sidii ambiyadii hore aan uga soo sheekaynay, nabigeenna salawaatullahi wasalam kama duwanayn ambiyadii hore oo Ilaahay xaggiisa ka yimid. Sidoo kale asagana kelimadii laftigeedii ayuu xambaarsanaa oo ah Ilaahay keliya hala caabudo. War anigu wuxuu yidhi waxaan ahay kuwiina qalloocanna waa u digayaa, intiina wanaagsan oo ateecdana waa u bishaarinaya. Marka anlaa tacbudu ila Allah kelimadaas waxay xambaarsan tahay Ilaahay oo loo hogaansamo, Ilaahay oo laga dambeeyo, la adeeco, amarkiisa oo la qaato, rasuulka salawaatullahi wasalam wax alla wuxuu noola yimid, wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantuhu. Meel caqli ka furan yahay ama ijtihaad ka furan yahay ma aha. Rasuulka wax alla wuxuu noola yimid maxaa waa wax weeye, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ilahay bay subxana wataala nabiga calayhi salatu wasalaam wax uu asaa caqligiisa iyo maskaxdiisa uu noola yimid ma jirto. Wax alla uu noola yimid kitaabka Qur'aanka u horeeyo, axaadiista rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi ay ku xigto. Waxaa weeye waa waxyi weeye Ilahay xaggiisa nooga yimid subxaana wa tacaala. Marka arrinta marka biyo kama dhibcaanka ah oo saldhigga waxaa weeye kitaabka Ilaahay noo keenay oo rasuulkeena uu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala keliya caabuda. Macnaheed waxaa weeye war Ilaahay u hogaansama, Ilaahay isu dhiiba, Ilaahay ka dambeeya, Ilaahay raaca. Marka maxaa laga rabaa? Marka bulsho kasta oo ummadda Nebi Maxamed ka mid ah waxaa weeye kitaabkaasi inuu u noqdo saldhig, hadday tahay bulshadaas dhaqankeeda iyo qaanuunkeeda iyo dastuurkeeda, akhlaaqdeeda, ma garanaysaa, siyaasadeeda, cilaaqaadka adduunka ay la leedahay ummadaha kale say ula xiriirayso, waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu uu saldhig u noqdaa oo asaga laga qaataa oo asaga looga dambeeya. Haddaan sidaas la yeelin marka oo ummadda dad majaraha u qabata oo dariiqi Ilaahay ugu talagalay ka leexisa oo kitaabka Ilaahay xagga iska dhigta oo qaanuun bini aadam uu sameeyey oo caqli hawadiis Iyo ra'yigiis ay qaataan. Waxaa weeye waa midda rususha Ilaahay u soo diray oo dadka looga digayo oo laleeyahay: war idinka waxaa laidinka badbaadinaya. Insaankana si kale xor kuma noqon karo. Wuxuu xor ku noqon karaa oo caqligiisa iyo qalbigiisa u wanaagsanaan karaan oo ku hagaagi karaan oo noloshiisa ku toosi kartaa waxaa weeye waa markuu Ilaahay subxaana watacaala rusushii uu soo diray oo Ilaahay u soo waxyooyey oo risaaladaas u keentay oo fariintaas u xambaarsan markuu qaato, markaas wuxuu noqonayaa xor. Haddii kale naftiisu addoon buu u noqonaya. Wuxuu kaloo addoon u noqonayaa qof asaga la mid ah oo bini aadama oo 9 bilood ku dhashay sidiisoo kale, magarasay, ayuu waxaa weeye baa caqligiisii iyo garashadiisi inta meel iska dhigo buu leeyahay: adiga waxaad ii jidaysay iyo waxaad ii sheegtay iyo waxaad ii dejisay baan raacaya. Taasna waxaa weeye runtii waa midda ambiyada Ilaahay ay ka digayeen oo leeyahay: war waa idinka digaynaa, ciqaab baa ka dhalanaysa, halaag baa ka dhalanaya, ma garatay. Ummad alla ummaddii jidkaa ka leexatay marka oo Ilaahay diintiisa aan qaadan oo rusushiisa aan raacinna, Ilaahay baa Qur-aanka nooga sheekeeyey subxaana watacaala. Qur'aanka dhan baa ka sheekeynaya halaaga ku dhacay adduunkana, ciqaab Ilaahay caradiisa ku dhacday. Waxaa weeye aakhirana waxaa u dambeeya halaagaas iyo ciqaabtaas. Marka nabigeena salawaatullahi wasalaamu calayhi asagana fariintaasa Ilaahay subxana wataala soo diray oo waxaa la rabaa marka kitaabkaas laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Ilahay baa yidhi subxana watacaala lagama yaabo inuu kitaabkaasi shay qaldan, xarafna Allah ka dhigeen, wax qaldan, ma garatay, inaysan ku jirin. Marka meesha marka yani halganka iyo dhibaatada ay ka taagneed xaqa iyo baatilka waxaa weeye ummadda intii rususha raacdana waxay leedahay: war Ilaahay kitaabkiisa iyo rusushiisa aan raacno. Intii ka hor timidna waa inta leh, ma garatay, waxaan qaadanaynaa aaraa'dayada iyo naftayada iyo hawadayada iyo caqligayga ayaan maaragtay aan ula noqonaynaa. Inta tirina waa inta jidkaas ka leexatay. Ilaa rusushii laga soo bilaabo aan kasoo sheekaynana xaqa iyo baatilku sidaasaa Ilaahay noogu kala cadeeyey, waa kala cad yihiin. Ilaahay subxaana watacaala marka muxuuna leeyahay ummaddeennan? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Ma garat, Ilaahay subxana watacala warwarkaas kiskii caddaa oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalam aleyh ku soo diray, wakaase wadooyinka wadiiqooyinka ah oo halaagga idin geynaya oo magaratay meel hadaana idinka tuurayo, war wadooyinkaas ha qaadinine, jidkaa toosan oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalam aleyh la yimid. Jidka toosanna cid aan Nebi Maxamed ahayn salawaatullahi wasalaamu caleyh oo cid ku hanuunin kartaa ma jirto. Maxaa xaggee ka keenaysaa? Ma garatay, waxaa la yidhi faaqidu shay laa yucti, qofku wuxuusan hayn ma bixin karo mugta. Nebi Maxamed salawatullahi Ilaahay baa noogu soo dhiibay. Marka qofkii raba marka inuu hanuuno, jidka keli uu ku hanuuni karo waxaa weeye waa jidkii Nebi Maxamed salawatullahi wasalam uu noola yimid. Jidkaa toosan weeye, jid kaloo toosanna ma jiro. Waa midda lagu halaagsamayo oo dadkana aan leenahay: war Ilaahay kitaabkiisa hanoo noqdo midka aan ku kala baxno. Midka la yidhi haddaad wax dhex maraan isaga u noqda, asaga isku xukuma, asaga haydiin noqdo kan idin hogaamiyo oo aad raacdaan, kaasaad marka ku badbaadaysaan adduunka, aakhirana ku badbaadaysaan.
Jazaak Allahu khayran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka dhammaantood wuxuu ugu yeeri in islaamka ay soo galaan. Fariintii ugu dambeysay ee Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Maxamed uu usoo dhibayna waxay xambaarsaneed xujo iyo burhaan cad, waxayna ahayd risaalo nuurkeeda uu muujinayo waxa dulumaadka iyo shubahaadka dunida ka jira oo dhan. Qofkii marka hanuunkaa sida haddaba aa sheegtay ku hanuuna, Ilaahay subxaana wa tacaalana qabsada, qofkaas wuxuu helayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisii ayaa soo dumaysa. Qofkii hanuunkaas isaga ah qaadana, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ayaa macnaha wada camimaya noloshiisa oo dhan. Sidoo kale risaaladii Nabi Maxamed alayh salatu salaam uu keenay waa nuur, waa hanuun kugu hagaya dariiqii Ilaahay subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay isagoo nala hadlaya: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa loo sheegay, xaqiiqada waa caddahay, waa waadix. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay risaala shaamila oo bashariyada oo dhan ku wajahan ayay ahayd, wa fii nafsi alwaqti aakhir risaala oo laa ya'ti bacdaha risaala ukhraa walaa ya'ti bacda rasuulillaahi rasuulu. Xaqiiqada taas waa inaan dejina. Walidaalika qofkii ka leexda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii iyo dacwadiisii iyo risaaladiisii meel ou haysto ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala waa qof dhinac maray. Waa horta xaqiiqadaas inaan ogaano wey.
Risaalada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam sidii rusushii hore qaarkooda qoom mucayana kuma wajahnayn, sidoo kale dhul mucayana kuma wajahnayn, jiil mucayana kuma wajahnayn. Waxay ahayd risaalo bashariyada oo dhan iyo adduunyada inta ay jirto oo dhan risaalo u ah. Horta taa inaan ogaana weeye, qofkii Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladiisii aan haysan meel au haysto ma laha, meel au haysto ma laha. Lidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nabiga iyadoo loo laqinayo: qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llaahi ilaykum jamiica aladii lahu mulku asamaawaati waalard laa ilaaha ilaa huwa yuxyi wayumiit faaaminuu biallahi wa rasuulihi الnabiyi alumiyi aladii yu'minu biallahi wa kalimaatihi waatabicuuhu lacalakum tahtaduun. Aayaddaa dheer waxay xambaarsan tahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaaladii loo soo dhiibay madmuunkeedii iyo nuxurkeedii xambaarsan tahay. Horta marka koowaad nabiga waxaa layihi u sheeg ummadda, u sheeg caalamka, u sheeg inaad rasuul alla soo dirsada tahay oo bashariyada oo dhan lagu soo diro jamiicana layidhi. Bashariyada oo dhan yaa soo diray? Allaha soo diray. Alle marka allihii soo diray baa la rabaa in la baro. Aladii lahu mulku samaawaati waalard, samaawaadkan iyo ardadan iyo waman fiiha wamaa fiiha, wax alla waxa ku nool oo dhan isagaa mulkigeeda iskale. Taa horta waa in la ogaada, Ilaahay baa ku leh sida uu u leeyahay koonka wax alla waxa ku nool oo dhan, wixii noolaa iyo wixii aan noolayn kulli Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adigna kaasaa ka mid allahaas oo weliba ah aladii yuxyii wa yumiit, isagaa wax nooleeya, waxa nool oo dhan Allah nooleeyey subxana wa taala, wa yumiitu, isagaana wax dilaya. Allahaas in horta uu ku soo diray u sheeg. Maxaa la rabaa marka? Maadaama intaa loo sheegay, maxaa laga rabaa? Faaaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rumeeya, rasuulkiisana raaca. Waa muqtadaha markii loo sheegay Nebi Moxamed in bashariyada dhan loo soo diray, waxaa soo dirayana allihii koonkan oo dhan abuurtay oo iska lahaa oo ku tasarufayey oo wax koonkan ahaanaya ilaa waxu ahaysiiye maahane ayan jirin, Allaha wax nooleynaya oo wax dilaya. Maadaama sidaas u ogaatay, waxaa la rabaa allahaas in la rumeeyo oo la raaco. Faaaminuu billaahi wa rasuulihi annabiyi alummiyi, rasuulkiyaa la sifaynaya calayh salatu salaam, annabiyi alumiyi aladii yu'minu billaahi wa kalimaatihi waatabicuuhu. Yaa rasuulkaas Ilaahay rumeeyey, kelimaadkiisa rumeeyey, sifaadkaasoo dhan iskale, Allaha sifaadkii ka horeeyoon sheegnay lahaa raacay, adinkana raaca rasuulkaas, raaca, ka dambeeya. Weliba rumeeya keliya laguma gaabsane, wattabicuuhu ayaa la yidhi. Marka aayaddaas manhaj dhan oo manhajulxayaad la yiraahdo ayaa ka ratimaya, oo ah inaan koonkan inta aan ku noolnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumayno, rasuulkiisana aan rumayno, aanan raacno dariiqiisi aan raacno. Yacni culummadu markay sharxayaan aayaddan waxay leeyihiin laguma gaabsan rumeeya, laguma gaabsan shacaa'ir tacabudiya sida dadka qaarkood ay u fahamsan yihiin, muxuu aha ku dara, laguma gaabsan. Laakiin maxaa la yidhi? Wattabicuuhu yaa la yidhi, rasuulka raaca calayh salatu wasalaam. Itibaaca la isfaray. Diinta marka la iska rabo oo bashariyada maanta laga rabo oo annagana laga rabo waxaa weeye inaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay noo soo diray inaan rumayno. Rumayntaasna waxaa ka dhalanaya inaan raacno isaga, aan raacno oo dariiqiisa aan raacno. Waa rumaynay, waxaan caqiide ahaan diintii ou noo Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan u rumaynay.
Nidaam ahaan waa u rumaynay, fii nafsi alwaqti caqiidatan wa shariicatan wa nidaaman ayaan u fulinay. Saddexdaas markii nalaga helo, muqtada aliimaan waa xasilay. Laakiin haddii qofku uu yidhaahdo Ilaahay waa rumaysanahay, sida maaragtay gaaladu ay u meerisayo zamankii dambe oo gaaladu ay maaragtay dadkii islaamka ay si muxuu ahaa doqonnimo ah ula dhaqantay, ayaguna doqonnimo ay suubiyeen oo diintoodii ka taqaliyeen, waxaa soo korortay in la yidhaahdo maadaama laa ilaaha ila Allahu aada leedahay, bas muslimaad tahay, saasaad muslim ku tahay. Maadaama aad salaadihii tukanayso, muslimaad sidaas ku tahay. Maadaama aad maaragtay magacaagu uu fulaan yahay, sidaasaa muslim ku tahay. Waxaasoo dhan wax jira ma. Ilaahay subxaanahu watacaala suuraddaas waa nas cad oo manhaj cad muxuu ahaa noo dejiyey oo noo qeexaya. Waxaa loo baahan yahay Allahaas inaan ogaano na abuurtay oo na dilaya oo na noolaynaya inuu Nebi Maxamed noo soo diray calayh salaatu wasalaam. Inaan marka waxaa loo soo diray oo madmuunka risaalada loo soo dhiibana ay tahay inaan Allahaas rumayno, inaan muxuu ahaa nabigii uu soo diray rumayno. Rumayntaas iyo muxuu ahaa oo nabiga la rumeeyey, Allihii nabiga soo dirayna la rumeeyeyna, waxaa ka dhalanaya in la raaco dariiqoodii. Qofkii Ilaahay subxaanahu watacaala rumaysan, Ilaahay manhajka u soo dejiyey ha ka dhigto manhaj nololeed, ha ka dhigto. Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkii uu soo diray dariiqiisa ha raaco. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Qofka markaas uu iimaankiisu sax noqon karaa in Ilaahay subxaanahu watacaala uu macnaha rumeeyo oo caqiide ahaan koonkan ilaah kale inuusan jirin, rasuulkii Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu yahay rasuulkii uu isagu soo dirsaday, oo ay sidaas ay u rumeeyaan. Haddana fii nafsi alwaqti in ay qaataan manhajkii Nebi Muxamed Alla noogu soo dhiibay, ay qaataan caqiidatan wa shacaa'ira wa nidaaman, inay sidaas ay u fuliyaan. Islaamnimadooduna wax kale ku xasili karta malaha ilaa dariiqaas sidaas loo qaato oo sidaa loo rumeeyo oo sidaa loo iltizaamo maahne. Annagana dadka waxaan u sheegaynaa hadda wixii Ilaahay u sheegay subxaanahu watacaala, nebigana uu noola soo diray, ayaan dadka rabnaa in aan ku sii adkayno. Wardadow, maantay waa u jeednaa qofkii fardiyaho Ilaahay waafajiyey qaybo diintii ka mida waa fuli karaa, laakiin diintaanu waa diin muxuu ahaa nidaamka koonkan oo dhan inay maamusho loogu talagalay, bashariyada dhan ay maamusho, nolosheeda ay kala hagto. Sidaas kulliga ah in loo qaato ayaa maarata islaamnimada kulliga ah ay ku xasilaysaa. Islaamnimo juz-iyana maba jirtaba, mana Ilaahayna ma aqbalayo subxaanahu watacaala. Yacni muxuu ahaa diinta in si kuliya loo qaato oo si kuliya caqiida wa cibaada wa nidaaman in loo qaato ayaa maarata Ilaahay keligeed uu aqbalaya, wax kale ma aqbalayo. Annagana taasaan dadka u sheegaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay nihaayadii xalqadeennii. Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka gebi ahaantood wuxuu ugu yeerayaa inay rumeeyaan risaaladii ugu dambeysay ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay iyo in ay raacaan Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nafsi risaala ayaa Ilaahay subxaana watacaala si gaar ahaaneed uu u amraya ahli kitaab inay risaaladan rumeeyaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaamna ay raacaan. Alle subxaana watacaala isagoo ahli kitaab la hadlaya wuxuu yidhi: yaa ahla alkitaabi qad jaa'akum rasuuluna yubayinu lakum kathiira mima kuntum tukhfuuna min alkitaabi wayaxfu can kathiir qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin yahdii bihi allahu man itabaca ridwaanahu subula asalaami wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnihi wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ahli kitaab ugu yeerayaa islaamkaas ayuu ugu yeerayaa. Wuxuu ugu yeerayaa ahli kitaab inay Ilaahay rasuulkiisa ay rumeeyaan, u gargaaraan, u hiiliyaan ee ay taageeraan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga ayaa loo soo diray, sida loogu soo diray Carab iyo sida dadka oo dhan loogu soo diray Nebi Maxamed.
Ayaa iyaguna ahlu kitaab loogu soo diray. Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam qole uu gooni ku ahaa ma jiro, laakiin risaaladiisa way ka duwnaad risaalooyinka kale. Tiisu waxay ahayd risaalo caalami ah. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Meel kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaasi. Sabab marka haddiiba risaaladiisa ay ka duwneed rusushii hore ee insaanka oo dhan, bima annahu linsaan loogu soo diray, sabab maanta loo diido ama loo inkiro risaaladii nabiga Ilaahay agtiisa ka timid ma jirto. Sidoo kalena dadka oo dhan waa inay risaaladaas iyada ah ay wada rumeeyaan. Ilaahayaana sidaas dadka faraya uguna yeeraya. Inta aan ku kulmi doono xalqatan xigta, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.